La wada ogyahay qodobka laga hadlayaa waa qodobkii caafimaadka. Doodeennu intaasay ku saabsan tahay. Caafimaadka dalku dee adduunkan wax la qabnaa, waxaana jira kolley sida xildhibaanadii iga horreeyey ka wada dhawaajiyeen xumad ku jirta dalka. Xumadana dee kolley wasaaradda caafimaadku way ka hadashay, waxay ka odhan karaysana way ka tiri, laakiin inagu wixii tale iyo baraarujina iyo waxaynu fikir ku darayno baynu raacinaynaa. Sida xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen intooda badan, xumadani de waa xumad, xumaddana waa loogay si fudud baa loo kala qaadaa, waxayna ku baahaysaa si dhaqso ah. Dhibaatada ugu weyne markaa dalkeena iyo dadka maanta haysata waxaa ka mid ah haddii reerkii shan qof yahay ama 10 qof ka yahay oo qof kaliya taa ku dhacdo, xanuunku wuu wada maraya. Qof kastana waxaa loo dirayaa shaybaadh iyo lacag fara badan bee farmasiyadii iyo dhakhaatiirtu u diraya, oo waxaad mooddaa in ay ka gashay dhinaca baayac mushtarka. Dadkiina maanta sidaynu ognahay awooddooda dhaqaale ma fiicna. Reerkii hadday saddex qof kaga dhacdo oo saddexda qofba kaanoole inta lagu xidho la idhaahdo $10 baa lagu soo mudaya ama 20 baa lagu mudaya, qofkii inaanu awoodin baa laga yaaba. Si uu loo ogaado in waxaan xumadii tahayna, qofka waxaa laga qaadaya lacag aad u fara badan oo shaybaadh ah. Bal marka anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in shaybaadhada wixii dowlad ahaan ama wasaarad ahaan dadka laga fudaydin karo si loo ogaado xumad inuu hayo qofka iyo xanuun kala hayo, bal in arrinkaa laga howlgalo oo lacagtan faraha badan inta qofka laga shubo loodhan waa lagu baarayaa inta boqolaalka doolar gaadhayso, haddana loodhan xumadunbaa ku haysa. Dee dadkii family dhan oo 10 qof marka la baadho dee $1000 reerkii ma awoodo. Taa waan soo jeedin lahaa. Talabaad, kolley shaybaadhadaasoo kale dee waddankeena waxaynu ognahay boor halkan ay ku jiraan dhakhaatiir ciiddaa ka badan oo gobollada dalka iyo dhakhtarkan guud iyo wasaaradda caafimaadkaba ku qoran. Xaaladduna markay saa noqoto, dee waa waqtiyadii loo baahnaa dadkaa payroll ku jira caafimaadka dhakhaatiirtii inaanay fadhiyin meelaha gaarka ah ama gaarkooda u shaqaysan 6 saacadood intay madaxa geliyaan aanay soo fadhiisan meelaha ay private-ka u lahaayeen, in loo kala diro gobollada iyo degmooyinka oo at least shaybaadhada iyo dawooyinka ay kala qayb qaataan inta xanuunkaasu dhinac u dhacaya ama xumadaasu dalka ay ka baxayso in looga faa'iideeyo. Waayo dee waxaan ognahay 1000 qof way ku jiraa dhakhaatiirta payrollka maanta dowladda ka qaataa. Marka hadda kunkaas haddii la kala diro oo lixdii gobol loo kala diro oo at least ama shaybaadhada ama dawooyinka dhakhaatiirta waaweyn dadku usoo doontaan, special dadka danyarta ah, dee ciddii awoodaysa ee gaar isaga bixinaysa ka hadli mayno. Dowladdiyo innaguna markaan nahay xildhibaana waxaan u hadalnaa waa dadka danyarta ee codkooda meel dheer gaadhin. Bal in dadkaa payroll ku jira la kala diro, dhakhaatiirta la fadhiisiiyo, dawooyinkana wixii dowladdu ay ka caawin karto ay ka caawiso, si ay dadkaas shaybaadho jaban u helaan iyo daweyn jaban si xanuunkaa loola dagaalamo. Taa waan soo jeedinayaa. Qodobka labaad iyadana aan doonaya inaan ka hadlo waa qodob maalmo dhowta soo yaro galay miidiyaha oo ahaa dadka kelyaha loo maydhay dhakhtarka weyn, iyaguna aada u cawday, dowladduna tiri waxbaa laga qabtay. Bal nimankaa in dib mar labaad xaaladooda loo eego, oo xaaladoodu iyagu maaha wax laysku tuurtuuro ama wax hadal la geliyo ama wax siyaasad la geliyo. Waa qof noloshiisu ku xidhan tahay, haddii uu waayo maydhista dhimanaya. Dowladdana waan ugu mahadnaqayaa in dee budgetkana wax loogu daray, kana war hayso dhakhtarka weynna ay yimaadaan. Dadkaasuna inta badan un Hargeysa ma joogaane, marka keliyaa loo maydhaayo gobollada iyo deegaanada gobollada kale ayay ka yimaadaan. Marka loo maydhan waxa laga yaabaa qofka inuu bil maqnaado, haddana uu dib u yimaado. Marka haddii meeshii uu markuu yimaado uu waxyaabihii serviceka ahaa ama shaqadii loo qabanayay uu waayo, dhibaata qofka ku keenaysa. Waxaan soo jeedinayaa haddii xitaa kharashka wax ka dhiman yahay in meelaha kale looga jaro oo nimanka dadka noocaas la daryeelo, waayo noloshooda waxay ku xidhan tahay safayntaa keliyaha loo safaynayo, intaasay ku nool yihiin. Haddii intaa waayaanna waa dad dhimanaya, waana dadka ugu jilicsan ee maanta aan ogahay ee qaranka dhex jooga. Marka dadka badan si gaar ah looga warhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.